Marka aad joogto magaalada Cabudwaaq, waxa aad ku jirtaa dal ay Itoobiya leedahay, ma joogtid Soomaaliya. Hayla yaabin, waxaan ku tusayaa caddaymo kugu filan. Magaaladan aad arkaysaan waxaa lagu magacaabaa Cabudwaaq. Waxa ay ka tirsan tahay gobolka Galguduud, laakiin adduunku hadda oma aqoonsana in ay ka mid tahay Galguduud. Keligeed ma aha, waxaa ka mid a magaaladan aad arkaysaan waxaa la yidhaha Galdogob. Waxaa ka mid a magaaladan aad arkaysaan Balanballe ayaa la yidhaha, tanna waxaa la yidhaha Xeraale. Intuba kama tirsana Soomaaliya, mana u xisaabsana. Haddaba sababtu maxay tahay? Marka adiga oo jooga Cabudwaaq aad iska duubto Snapchat, markaad iska duubto, waxa uu kuu soo saarayaa in aad ku jirto gudaha Itoobiya. Ila fahan, marka aad joogto Balanballe iyo sidoo kale Xeraale marka aad joogto waa isla sidii. Haddii aad iska duubto Snapchat, waxa uu kuu soo saarayaa in aad ku jirto gudaha Itoobiya, maadaama Snapchatku uu sheego locationka iyo meel kasta oo u xariiqan wadan. Si kale aan u dhigno, maabkan ila soo qaado caadiga ah. Waxaad tagtaa Google Mapka ama taleefanka ka tag maabka appka kugu jira, ama waxaad ka tagtaa qaybta Chromemaha ka tag ama Google-ka. Marka aad maabka qorto, maabka guud ee adduunku sidan ayuu kugu soo baxaya. Soomaaliya waa intan. Marka aad eegto xuduud beenaadka, markaad eegto dhanka ay Itoobiya Soomaaliya la wadaagto, marka aad eegto xariiqa halkaasi saaran waa xariiq tushtush ah, yacni waa dulduleelaa. Waxa ay ka dhigan tahay weli lama xaqiijin oo waa la isku haystaa, labadan wadan ayaa isku haysta. Okay, xariiqan tushtushka wixii xaggaa ka soo xiga, bariga ka soo xiga, waa Soomaaliya, wixii xagga galbeed ka xigana waa Itoobiya. Waa sida maabku uu dhigayo. Okay, magaaladan aad arkaysaan waa Cabudwaaq. Igu dhufo. Markaan Cabudwaaq korka ka istaago oo aan ku dhufto, waxaa ii soo baxaysa in magaaladan la yidhaahdo Cabudwaaq, in la yidhaahdo magaceedu inuu yahay Cabudwaaq. Markay ii soo baxdo, hoos maxaa uga qoran? Waxaa uga qoran Itoobiya ayaa uga qoran. Okay, taa bedelkeeda imaaw magaaladan. Magaaladan waxaa la yidhahdaa Dhuusamareeb. Dhuusamareeb marka aad korka uga dhufato, maxaa kuu soo baxaya? Halkan waxaa kaaga soo baxaysa Soomaaliya. Okay, Dhuusamareeb waa Soomaaliya, Cabudwaaqna waa Itoobiya. Sidaas ayaa halkan ku qoran. Balanballe ila aad. Balanballe waa tan, iyaduna waa sidii, Itoobiya ayay u diiwaan gashan tahay oo magacii Itoobiya ayaa ku qoran. Okay, waxaa kuu soo hartay meeshan la yidhaahdo Xeraale, iyaduna waa sidii. Waxaa intaasi saamaxaya maxay tahay? Ila eeg xariiqa dheer Soomaaliya sidaa u mara ee xuduud beenaadka ah, waxa uu ka sokeeyaa Cabudwaaq iyo Balanballe iyo Galdogob iyo Xeraale ayuu ka sokeeyaa. Haye, halkaa maxaad ka aragtay? Waxaad ka arkaysaa in Itoobiya ay xariiqan halkan saaratay, kadibna ay ka dhigatay in ay dhulkeeda ka mid yihiin Cabudwaaq, Balanballe, Galdogob, Xeraale iyo tuulooyin aad iyo aad u fara badan oo halkaasi ku yaala. Okay, su-aalaha isweydiina marka, weli ma aragtay qof siyaasi ah ama mas-uul ah oo ka hadlaya? Weli ma aragtay? Weli ma aragtay? Ma aadan arkin. Waa xaqiiqo anaa kuu sheegaya. Haye, dhanka kale ila eeg. Marka la joogo gobolada dhexe, gaar ahaan Galguduud marka la joogo, Cabudwaaqdan aad arkaysa ee Itoobiya ay xariiqatay oo ay ka dhigatay inay leedahay, iyo Xeraalahan aad arkaysaan oo isagana Itoobiya ay ku darsatay, labadooduba waa col, labadooduba waa col. Maalmihii isbuucyadii lasoo dhaafay waxaan arkaynay meydad aad iyo aad u fara badan oo maaragta social media lasoo dhigayo, gawaari la kala dhacayo, dhaawac fara badan, dad la kala laynayo, dad maaragta social media isaga goodinaya oo labadan magaalo kasoo kala jeeda ayaan arkayn. Haye, labadan magaalo oo iyagu isku sii jeeda oo aan cid kala arkin way dhacan yihiin. Ha, waa la dhacay oo Itoobiya ayaa qaadatay. Waxaa la sheegaa dadka Mudug iyo Galguduud iyo goboladan dhexe ku nool in ay yihiin dadka ugu dhiifaha badan. Sidaas baa la sheegaa inay yihiin dadka maaragta ugu carcarta iyo dagaalka badan inay yihiin baa la sheegaa. Dhiifuhu marka la sheegayo iyo geesinimada la sheegayo iyo maaragta kartida la sheegayahay, ma iyaga isku qaba oo midba midka kale ayuu ka dhiifa badan yahay oo dhexdooda ayay ku dagaalamaan, mise cadowga shisheeyaha ah ayay isha ku arkaan? Indhahana iyagu isku eegayaan kuma arkaan miya? Xuduudahooda iyo waxa ka dhex socda kuma arkaan miya? Okay, xariiqan ma ahan mid hadda la sameeyey, mid 2024 ma ahan, mid maalmaha hadda lagu jira ah ma ahan. Waxa weeye 2021-kii ayaa xariiqan la dhigay. Anugu waa markii ugu horreysay oo aan arko 2021-kii ayaan arkay xariiqan meesha la dhigay oo Itoobiya ay dhigatay. Waxaan ka sameeyey muuqaal 2022-kii, muuqaal kalean ka sameeyey 2023-kiina, muuqaal kalean ka sameeyey. Saddex muuqaal ayaan 3 sano ka sameeyey. Waa kii afraad, 2024 aan ku jirnaa, kii afraad ayaan ka samaynayaa oo aan ugu baaqayaa dadka deegaanada.
Degan iyo dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug inay arrintaani fiirshaan, laakiin weli ma arkin qof ka hadlaya, ilaa iyo hadda ma arkin. Okay, muuqaalkan inta qaadiin waxaad u geynaysaan madaxweynaha federaalka, haddaad garanaysaan ciwaanadiisa waa u geynaysaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo u geynaysaan madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid u geeya. WhatsAppkooda ugu dira meesha ay xisaabsadaan oo ah Cabudwaaq, Balanballe, Xeraale in aysan iyagu lahayn u sheega. Intaa waxaa ku qornaa, anigu waan fiirinayay 2021-dii iyo 2022-dii, 2023-dii, intaasoo dhan waan eegayay. Xariiqu waa uu ka sokeeyey magaalooyinka hadda aan kuu sheegayo. Sida hadda uu u dhigan yahay ayuuna u dhignaa, laakiin markaad ku dhufato waxaa kuu soo baxayay Soomaaliya ayaa kuu soo baxaysay. Haddase waxaa lagu soo daray marka aad ku dhufato in ay Etoobiya kuu soo baxayso. Okay, sanadka soo socda ee 2025-ta waxa ku xigaan kuu sheegaya. 2025 waxaa ku xigta in ay ola baxaan magac kale. Tusaale, hadda annagu waxaan u naqaan Cabudwaaq baan u naqaana. Waxay ola baxayaan magac kale oo Cabudwaaqba meesha way ama way ka tirayaan ama laba magac bay u yeelayaan, oo yacni mid Amxaari ah iyo mid Soomaaliya ayay ka dhigayaan. U fiirso, waa la samayn doonaa taa. Intaba magacyada waa laga bedeli doonaa oo magac Amxaari ah ayaad arki doontaa isagoo ku qoran yahay. Okay, maxaa faa'iido ugu jirta marka? Ma qaadan karaan Etoobiya? Ma qaadan kartaa oo dhulkaasi xoog ma ku qaadan kartaa? Okay, su-aashaas haddii la isweydiiyo, dabcan haa, way qaadan kartaa, way qaadan kartaa. Oo sababtu waa maxay? Marka ay rabto inay tidhaahdo xuduud baan leeyahay, xuduuddaasna waxaan rabaa in aan ka dhigto difaac oo halkaasi aan ka waardiyeysto waddankayga, marka ay leedahay Etoobiya, xaggee imaanaysaa? Sida ay u soo socoto waxa ay imaanaysaa halkan xariiqu uu ugu yaalbay ay imaanaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay macquul ma ahan. War tusaale, qof ajnabihi haddii uu Cabudwaaq tago muxuu leeyahay? Ma waxaan tagay buu leeyahay Soomaaliya mase Etoobiyaan tagay buu leeyahay? Ilaan maabkii iyo xariiqii buu haystaa, xaggaan tagay buu leeyahay. Isweydii adiga su-aashaas. Qof ajnabi ahaa yimid, kaba imaw qof ajnabi ah, qof mas-uul ah oo waxaa yimid ka socda United Nationka ama Qaramada Midoobay, ama waxaa yimid ka socda iisheg wadamadaas adduunka ka socda baa meesha yimaaday, ama hay-ad baa timid. Markii ay arkaan meesha ay joogaan in GPS kooda uu usoo qabanayo inay Etoobiya gudaha uga jiraan, maxay leeyihiin? Soomaaliya ma joogne, naga saara, Etoobiya gudaheedan ku jirnay, naga soo saara oo Soomaaliya nageey leeyihiin. Okay, magaalooyinka ku xigan kuu sheegaya marka: Balanballe iyo Cabudwaaq iyo Galdogob iyo Xeraale iyo tuulooyin kale waa xariiq waa saaran yahay, kuwa gadaa. Magaalooyinka ku xigan kuu sheegaya, magaalooyinka ku xiga xariiqa la saari doona waxaa ka mid ah Cadaado, waxaa ka mid ah Dhuusamareeb, waxaa ka mid ah, Ilaahay kuma samadiidee, Guraceel, ilaa iyo leynkaas baa ka mid ah. Shabeellooyinkoo dhan buu leynkaas ku imaan doonaa. Waa xaqiiq. Haddiiba Cabudwaaq la qaatay, Cadaado iyo Dhuusamareeb maxay u jiraan? Waxba uma jiraan. Laynkaa la saaranayaa, hadhowtiina waa lagugula gorgortamaya, caadi baa lagugula gorgortamaya. Gorgortankaasna waxa uu tegayaa dhul adiga aad lahayd inaad maaragtay ka tanaasusho ayuu tegaya, haddaadan xoog ku qabsan karin. Hadda xoog kuma qabsan karto, dhulka hore waa laga tanaasulay. Xaqiiqada haddii laga hadlo, waa laga tanaasulay wixii hore. Marba mar ka dambaysa soo sikanaysaa, inaad ka tanaasusho ayay kugu qasbaysaa arrintaas. Okay, arrintaa ma laga hortegi karaa marka? Dabcan waa laga hortegi karaa. Ha, waxaa looga hortegi karaa, iyagu waxa ay adeegsadeen codsi ay u dirsadeen Google Mapka. Xariiq ayay meesha saarteen, Google Mapka ayay u dirsadeen codsi, isaga ayaana xariiqaas u ansixiyey oo meesha u saaray, isaga ayaa u saaray. GPS baa meesha la geeyey. Markii la geeyey kadib halkaas baa la yiri noogu dhuf GPS-ka. Maapka marka la maapgaraynayo dhulka, waxaa la sameeyaa alaab GPS ah oo la isticmaalaa jirta oo meesha la geynayo. Chipkaas ayay marka kugu xariiqaysaa iyada. Waa laga hortegi karaa marka. Waxaana looga hortegi karaa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudugba in ay arrintaasi dib inta ugu noqdaan arrintaas, iyo weliba Puntland inta arrintaasi dib ugu noqdaan, iyaguna GPS ay qaataan oo ay la xiriiraan Google Mapka, kadibna ay iska fogeeyaan xariiqa. Marka arrintu halkaas bay joogtaa, mana jiro siyaasi ka hadlaya, cid ka hadlaysaa ma jirto. Sababta aan looga hadlayna waxaa weeye maba loo soo jeeda, mana arkaan siyaasiyiin. Dadkii mas-uulka ka ahaa maamulka Galmudug maba arkayaanba, xagee ka arkayaan? Maba eegayaanba, xagee ka arkaan? Ha, haddaad tiraahdo oo aad waa hubaa madax badan oo ka mida maaragtay madaxa Soomaalida, haddaad weydiiso tirahdid Cabudwaaq Etoobiya u xisaabsan tahay, hadda kadib buu ku leeyahay bal itus sidee wax u jiraan uu leeyahay, saas buu leeyahay. Waa sax. Inaad fahanteen baan rajaynayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Sidaan idiin sheegay, gaarsiiya madaxda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.